Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo ku saabsan safarkii uu ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Goday ayuu ku sheegay in nabadda ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ay ku timid si wada jira. Hadalkaasi oo ay gebi ahaanba ganafka ku dhufteen kana xanaaqeen xisbiga ONLF, ayna sheegeen in uu halkaasi uusan hadal aan waxba ka jirin gebi ahaanba uu ku sheegay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxyaabaha ay ka dideen iyo weliba qaabka ay hadalka u dhigeen bayaan ay soo saareen ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Dhanka kale, Dawacale iyo dadka wax tabanaya ayuu sheegay in ay muhiimadu tahay in ay la xaaltamaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan oo fariin ahaan loogu marinayay dadka ku sugan reserve area ama waxyaabihii dadkii kacdoonka ka waday deegaanadaasi oo ahayd in ay gebi ahaanba la xaaltamaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida hoggaanka u haya dalka Soomaaliya. Ayuu sheegay in ciidamadooda ay ku sugnaan doonaan siina joogi doonaan. Waxaana daawadayaal aan sida gebi ahaanba aana ka hadleen hadallada uu jeedinayay ee ah joogitaanka ciidamada dalkaasi Itoobiya ay weligoodba sii joogi doonaan dalka Soomaaliya, gebi ahaanba xukuumadda tabarta daran ee hogaaminayaan dadka aan han iyo dowladnimo toona aan aysan ku jirin, waa Xasan iyo Xamse, ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijkaas sidoo kale aan ka maqnaan doonin dhulgariir iyo weliba dabab aan idhaahde ka kacay deegaanka Canfarta iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal Itoobiya laga abaabulayaa qiiradii dhowaan isbeddelka ku timid, waa isbeddelka uu ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ayaa sidoo kale haatan isu uruursanaya sidii Abiye ay karkaarka u weydaarin lahaayeen. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba geeska Afrika. Shidow, soo dhow.
Waa dhawaay saaxib.
Waa hadal oo lama daaye ee aynu ku bilaabnay xisbigii ONLF waxay ka xanaaqeen hadalkii Doctor Abiy Axmed.
Abiy Axmed. Hay.
Waxyaabahay ka xanaaqeen ee ay bayaanka usoo saareen ee ka hadleen ilaa haatan anigu ma fahmin.
Waan gartay.
Maxay ka hadleen oo nimanku diidan yihiin? Meeshan way arkaan, waa la qabaa meel la qabsada, iyagiina way soo xaroodeene. Xisbi yaroon tabar lahayn oo waxa weeyaan intii Mustafa lagu sii daayey uu laba intuu u kala jebiyey, qaarna iyagii la beri maxaa weeyaan maxaan ku dhahay Isaga la bariisaynayo iyo qayb maxaan ku dhahay iska banaan Iska banaan jooga oo waxa weeye laf iyo lud iyo waxba toonahaynin weeyaane.
Qayb ay la bariisanayso. Duurka wareegay.
Bal waxyaabahay ka xanaaqeen iyo waxay ku hanjabeen iyo arrinan bal iga dabagebal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Ee ururka ONLF waxay ka xanaaqeen hadal uu Abiy Axmed uu ka sheegay magaalada Goday ee maaragtay caasimadda gobolka ee Shabeelle, oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, amniga deegaanka Soomaalida iyo xaalku hadda siduu yahay, iyo sanado ka hor uu yimid sida uu deegaanka Soomaalida u ahaa, iyo isbedelkii kadib ee 6dii sano ee isbedelku uu jiray dowlad deegaanka Soomaalida sida uu isu bedelay markii hore suu ahaan jiray iyo hadda halka uu marayo. Waxyaaba badan buu ka hadlay ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Marka waxaan rabaa hadalka ka xanaajiyey ee ururka ONLF ay rabeen ayaga inay lagu soo hadalka lagu soo diro ama magacooda meeshaas uu ka muuqdo ayaa ahayd mar uu ka hadlayay dhanka nabadda. Wuxuu sheegay deegaanka Soomaalidu inuu nabad haysto hadda oo barwaaqiyo horumar weynna uu ka soconayo. Marka wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida barwaaqadan aad maanta joogtaan isku tashi aad dhexdiina isku tashateen ninka bulshada yaad nabadda ku keenteen buu yidhi. Deegaanka Soomaalida nabad hore muuna lahaan jirin buu yidhi, deegaan colaadeed buu ahaa buu yidhi. Muuna dhihin ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya dagaalada ka dhexeey ee laga heshiiyey kadib nabadaasaa timid muuna dhihin. Ururka ONLF hal mar magacooda muuna sheegin.
Waa wuu ignore.
Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida colaadaha kasoo jiri jiray weligeed. Kadib shacabkaa isku tashi u yimid, waxay ku tashadeen deegaankooda inay nabadaystaan, wayna nabadeeyeen.
Wuu ignore gareeyeyba.
Wuu ignore gareeyey, gabaa meesha ku saarayba. Inaan urur ONLF soo dagaalamayna jirin, kuwa hadda jirana jirin, waxba ina meesha jirin ka soo qaaday. Marka wuxuu yidhi shacabka ayaa isku tashaday oo go-aan waxay ku gaadheen deegaankooda inuu nabad noqdo, wax walbana way xasiliyeen, ayaga xasiliyey. Marka hadalku ma muxuu dhigayaa? Cabdi Iley baa wuxuu dhihi jiray waqtiguu xilka hayay, kabaha shacabkaan nahay, haddaan nahay ciidanka Liyu Booliska kabaha shacabkaan nahay, shacabka kabihiis intaan noqonay yaan rabnaa inaan deegaanka dhan aan xasilno, ururada ka dagaalamayo dhan aan ka saarno.
Marka ma muxuu leeyahay shacabka Liyu Booliska ahaa buu leeyahay, oo shacabka yaa ururadii o dhan ka saaray. Ururadii wuxuu arkaa wax laga adkaaday oo xoog meesha looga saaray oo nabad ayaga xaggooda ka timid ayna jirinne, inay tabartooda loo sheegay oo rag intii laga adkaaday loo xoog sheegtay ee maanta meesha xoog lagu xasiliyey. Marka hadalkiis wuxuu dhacay shacabka ayagaa isku tashaday, ayagaa go'aan gaaray inay nabadaystaan. Wixii ka dagaalamayay ee ururaha oo dhanna shacabka ayaa cagta mariyey oo go'aanka qaatay inay Etoobiya la noolaadaan, Etoobiya ay noqdaan nadiifa oo deegaankooda uu nabad noqdo. Ayagaa go'aankaa gaadhay. Hadalku saas u dhacay ra-iisul wasaaraha. Muuna sheegin ururada lala dagaalamay iyo kuwa laga adkaaday toona muuna sheegin. Marka ururka ONLF waxay leeyihiin ayagu weli horta ururka ONLF weli erey waxay iska haystaan cabsigelin: waanu bixi doonaa, waanu laaban doonaa, ta ka dhacda la yaabi doonaa. Barnaamij noocaasha iska isticmaalaan. Waa dhaweyta waa kii markii Ethiopia National Dialogue baa laga qabanaya, waa kuwii Nairobi iyo London iyo orordayaalan dib baan duurka u galaynaa, haddana way meel aadan mooyi oo dib bay u dameen, dib bay u dameen, inkastoo hawlo kale ay magaalada soo geliyeen, laakiin ayagu dib bay candhuuftooda u liqeen markay arkeen show waxaan joob u dhahayn, wax ka socotaa dhankaad baxaysaa nina aan dhihin ilaa adoo safraya hadday dadka ku garanayo intay ka hor yimaadaan adoo boorsooyin waaweyn jiday aybana salaamu calaykumna ku dhihin, xaggee u socotaan aan ku dhihin, dadka ku garanaya kuwaas ku xaafadda aydeenba waxaad u arkin mugta nin lele ilaahuna dhaafi baad u arki oo waxba lagaa weydiin. Markuu markay dheheen duurkan aadaynaa, wax la hadlay waayeen, iska aamusan marka.
Haye.
Marka weli kii bay haystaan, tallaayo tallaayo may leeyihin, way may leeyihin. Marka ururka ONLF waraaqa soo saaray waxaa ku qoran: Abiy Axmed khalad weyn buu naga galay, hadduuna khaladkaa sixin ta ka dhacdaa la yaabi doonaa.
Waa hanjabaada.
Halkay ka timid bay ku laaban.
Waa hanjabaada.
Oo hanjabaada. Waxay leeyihin hadduu Abiy Axmed uu ka garaabi waayo ONLF, waxay leeyihin deegaanka nabadiisa annagaa keennay, inuu deegaanku nabad noqdo annagaa keennay, annagaa heshiiska qaadanay, annagaa dowladda Etoobiya heshiiska la qaadanay, annagaa shacabka naga u danaynay. Dadku waa inay ogaadaan, dowladda Etoobiya waa inay ogaato ururka ONLF hadduu kasoo horjeesta wax soconayo inuu jirin, gaari taayir rogayo inuu jirin, in albaabada lasu xidhi doono. Haddii ururka ONLF laga garaabo xaqoodii iyo libintoodii la siiyana inay bahashu soconayso. Ururka ONLF saasay leeyihin.
Hay. Haye.
Inay bahashu soconayso ayay ururka ONLF leeyihin.
Horta war baan kuu sheegay.
Hay.
Qodobka waan ka gudbaynaaye.
Hay.
Horta ONLF waad ogeydoo Birhanu Jula halkan ama kasii daynay. Waa kii waa dhaweyta kabaha la dulmaray.
Waan garta.
Waad ogeyd.
Hay.
Waxay dhaheen Burhano Juulow, haddaadan ka bixinin, maxaan ku dhahayey, Raaligelin haddaadan ka bixinin, haddee waxa weeye dhagay faray baa ka dhici.
Raaligelin. Yay ku dheheen?
Haa.
Reer Juula dareen.
Haa.
Hay.
Birhanu Jula de waa kii argixisada iyo balaayadii wax walba ku tilmaamayba dee.
Hay, Masar baa soo abshay yidhi.
Haa, Masar baa soo samaysato, balaayo balaayo kale ku sheegayba.
Hay.
Waxaa weeye hadalka iyada hay bayaankay soo saareen.
Jawaab lagama soo bixin.
Jawaab wax allaal wax raaligeliya wax jawaabay ka soo bixiyeen Etoobiya ma jirto.
maba jiro Etoobiya. Hay, lafa dafa iska dafaar la sahansay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Sideedaba raganimadu iyo ummaddu waxay yacnihii ay ummad ahayd oo loo jawaabi jiray markay cududa lahaayena sanka Etoobiya ay ka tulhayeen.
Waan gartay.
Haddood xisbi tahay oo aad daba socoto Etoobiya oo xisbinimadii xataa aqoonsigeedii sakaraad tahood, waxa weeye warqadii xisbinimada muddo lagaa haystood kolba maxaan ku dhahay mid xuno war ma elfinish bay ahayd gablantadii mid hadda bari dhowtaa tii laga celin jiray. Magaceedii baa iga maqane.
Hay.
Ay kolba ay hoos ordahayeen.
Habarta axmaarteed.
Habartii xabashada ahayd meesha laga qaaday, Tigreega meesha dhaafiyey.
Hay.
Haddii hadda maxaaba sheegay habartaasi muddo daba socdeen oo warqadii xisbinimada la daba socdeen.
Ka baryayeen.
Haa.
Hay.
Intii dambena Mustafa loo xilsaaro intuu laba u kala jebiyey yuu qaar la yidhi kaale ila bariiseeya.
Kaalay cuna.
Kaale ila bariiseeya aniga.
Hambadeeda cuna.
Haa.
Hay.
Idhagayso.
Waan gartay.
Hambiyi waxay doontaa haba ahaatee.
Hay.
Isaguu yidhi kaale ila bariiseeya.
Waan gartay.
Mustafa ila bariiseynayaan.
Hay.
Gobolka Jarar hawaba badnaadeene.
Hay.
Intii kale meel iska istaag bay noqotay.
Meel iska istaag.
Haa, dad un meelaha Haa, meelaha iska taataagan oo dee xogtooda loog yahayba dee.
Meelaha kasoo qalqaliyaan. Hay. Hay.
Hadday marka ay nabad deegaanka ku joodaan oo Mustafa aan lagu dirin iyo horta buro sidaan oona qabo kala cagaaj haddaan la dhihin.
Haddaaba dhan Mustafa kala cagaaji dal Deegaanka mamnuuc.
Haa.
Hay.
ONLF iyadoo quman waxaan hadday lilaahinimada ka tagto oy balaayo dhex boodo meel ma gaadhe mogta.
Ha.
ONLF waan kuu sheegay, ONLF waxay ahayd 2007-dii wixii ka dambeeyey TPLF baaba gacanta ku hayso dhex boodayba madaxdeeda ugu sarreysay.
Oo ku beertayba.
Warde iyadaa iyo dhex booday inta dad ku dhex darsatay Iyo ku dhex samaysatay ilaa madaxday horay u socotay way dhex gashay.
Sirdoon bay ku samaysatay. Hay.
Way dhex qaaday.
Waan gartay.
Wixii ka dambeeyey 2018-kii markuu isbedel ka dhacay lasoo xareynayay 2007-dii iyo labadii kun iyo waxa weeye sideedii yay quratay.
Ka hor bay baashu qurantay.
Wixii ka horreeyay ONLF qumoon oo halgamayaala bay ahaayeen.
Ah, 2007-dii nimanku waxay ahaayeen deegaanka dhan ayay ka taliyiin.
Waa wixii ka horreeyey bay ahaayeen.
Ha.
Yay ka taliyeen oy qumanaayeen, halgamayaal ahaayeen.
Ha. Hay.
Wixii ka dambeeyey Cabdi Iley baaba u wada diri jirayba mushaaraadka madaxda ugu sarreysa qaarkood.
Waan garta, oo beel ka bixin jiray.
Biil ka bixin jiray mehe, asagaa gacanta ku hayayba adeer bahash isdhex fadhidaay.
Haye. Waan garta.
Waxba qaran mayna.
Hay.
Hadda marka kolba inay warqad wiifta ah, waa wiiftadii moogtahay Roobloo kale.
Waa tii Rooble miyaa?
Tii Rooble soo ma garanaysid?
Ha.
Hadda anigu bayaanka waxaan u arkaa warqadii wiiftada ahayd xilliga Farmaajo, soo ma garanaysid, kii Rooble bahana kolba soo tuuri jiray.
Ha. Ha.
Waa iska warqadii wiiftada ahayd.
Wiiftadii waa wax socota.
Waa warqadii wiiftada ahayd uun. Hadda marka Ethiopia waxay u arkaa warqadii wiiftada ahayd ee Roobloo kale u arkaan moogtahay.
Dabba kama gelayaanba.
Waxay dan laga geli haddee.
Hay.
Waaba la ogyahay.
Hadda waxay ku leeyahay xafiiska naga gaarsiiya ra-iisul wasaaraha waraaqdaas. Ku sheegaray leeyihin.
Maxaa la gaarsiin? War wax la gaarsiin ma jirta, iga daa, igu dambaajinin.
Waan gartay.
Taas waa taas wey.
Haye.
Kewdhe.
Haye.
Taasi waa taas.
Waa taas. Waan gartay.
Waxaan la yaabay maalin dhawito ninkii ahaa Axmed Yaasiin yaa qoraal dheer soo qoray.
Ha. Waa ninkii ah wasiirka masiibooyinka dowladdeeganka.
Masiibooyinku ahaa mogta, wasiirka masiibooyinka weye.
Haye. Haye.
Wuxuu ka mid ahaa dadkii bahashi ugu cadcadaa oo mar hore mar waa horena dee weriyuu ahaan jiro, Radio Xorriyo ka warrami jiray.
ONLFta. Areeri Xorriyo Casmara kii ahaa.
May Casmara ma ahayn, meelahaas Yurubtay ahayd.
Haye.
Yuu ka warrami jiray.
Haye.
Isagoo ku haya deegaanka nabadda xaggan horumar baa la gaadhay, cirkaa la maray, huuhaa, khayaal ka sheekeynaya.
Haye. Wixii TPLF ka sheekeynaya.
Khayaal buu ka sheekeynaya.
Haye.
Marka bahashu waa wada xil raadis oo wada xildoon mooyaane, wax halganba waa wada Axmed Yaasiin oo kale dee.
Bil baa la wada raadinayay.
Nin walbaba wuxuu rabaa meel haddii wasiir iyo wuxuun la dhaho loo dhiibo intaa unbuu raadinayaa mooyaane.
Hay, kala daran.
Wax shacab iyo bahashi maxaan ku dhahay iisoo sheeg ee la dhaho maba jirtaba.
Waan gartay.
Anigas moogtahay sideedaba labada gruub, gruubna waa gruubkan la beriisaynaya bahalkayga, gruubnada waa gruubkan kale.
Hay. Iska qalqalay.
Iska qalqal labada gruubba.
Hay. Midna xal ma hayo.
Maya, labada gruubba xal ma hayaan.
Hay.
Labada gruubba waa laba gruub oo khaldaan ah, wey way khaldan yihiin labaduba.
Waan gartay.
Labaduba ma saxna.
Mid walba waxaad saartaa miisaanka, saar wax ku khaldan yahay, wax ku saxsan yahay.
Maya, haddee khaladku waaban kuu sheegayba.
Hay.
Khaladka 2008-dii iyo 2007-dii yuu khalad ku dhacay waagi.
Toddobadii yuu dhacay khaladku. Waqtigaas wax laga qaban karay.
Waagi ka dambeeyeyna bahashu waxay isugu bedeshayba intay 4.5 ka baxday iyo qabiil iska noqotayba.
Ha. Waan gartay.
Marka marka waxay iska ahayd wax uun iska formalkeedii guud iyo waagii hore magacii qolfoofkii hore ee waagii hore bahasha aad ula dagaalamay unbaa waayadii dambe, sanadihii dambe lagu daaqsanhayay mooyaane.
Magacii hore un. Hay.
Waxaanu waagaasaa yaa la askay oo ay dhimatayba bahashu dee.
Waagaasaa la aasay.
Haa, waagaasaa la askayba.
Hay.
Waxaan xasuustaa kaadirkii jabhadda, waa dadkii aqoon-yahanka ahaa ee bariga Afrika joogay xilligaa wax bartay, yaa waxay dhaheen: "War niman yahow, sidan suuragal meehe, odayaashanu dad kaadiroo bahasha wado ah waxa la baro oo dhan walbaba ha u boodeen oo iyagu dee hogaanka ha qabteen."
Hay. Odayaashu.
Odayaashu maya dee, dhalinyarada dee.
Ha, dhalinyarada.
Dhalinyarada hogaanka ha qabteen.
Hay.
Adduunkuna waa saas dee, revolution markuu meel ka dhacee xornimo ay jirto, waa in odayaasha la bedelo oo isbeddel dhaco.
Sirdoonkooduna aad buu xumaa ba la yidhi.
Maya de, muxuu ku xumaanay? Wixii odilba odayaal bas baa meesha joogay, soo ma?
Hay.
Odayaal basaa meesha joogay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Haddii laga tegi waayo xilligii admaraalku markuu qabsaday, ciidanna wuu dhisay, inkastoo culaysyo fara badan uu fuulay.
Hay. Hay.
Ciidanna wuu dhisay, jabhaddana waagaa hore wuu hormariyey.
Markii Armaraar kursiga yimid.
Ay kursiga yimid.
Hay.
Aduu 6 ilaa 7 sano meelahaas way fiicneed.
Hay.
Ilaa 5 sano iska dheh.
Hay.
Wixii ka dambeeyey farqaha intii lagula dhigay oo duqiina iska duqoobay, yaa bahashi waxay iska noqotay oo bahalagaleen dee.
Hay.
Markuu Markuu Cabdiilay soo gelahayo bahalagaleen baba iska ahaydba.
Ayada dib isu cuntay. Markuu Cabdi yimid.
Markuu yimid.
Marka xataa way yar roneed.
Xataa marka way rooneed, laakiin 4 sano, 3 sano markuu joogay, ilaa 10 sano ninkuu joogay, iyo bahashu bahalagaleen noqotayba.
Ha. Waan gartay.
Dudumadii uu sheegi jiray magaran Cabdilay uu dhihi jiro xaggan jiir baa ku jiro, xaggan mas baa ku jiro, xaggan jiiqjiiqla ku jiro, magaran.
Hajidumadii, ha. Waan ogaa, u dhihi jiray. Dhanka baranbartaa gashay u dhihi jiray.
Haa, waagu Cabdilay madaxweynaha noqday, markii Cabdilay madaxweynaha laga dhigay, intuu hoggaanka ahaa wayar istiilayeen.
Hay. Hay.
Markuu Cabdilay madaxweynaha noqday, waa isku meelantay oo dee bahashi.
Way isku meelantay.
Waa isku meelantay, reer Qansaxo caadi unba iska noqotayba xag iyo xaggaba.
Marka wax lagu sheegay wax fahantahay. Waqtiga Cabdi Ilaahi waxyaabaha ay xooga TPLF isticmaali jireen ama Cabdi uu isticmaali jiray waxaa ka mid ahayd, tusaale ahaan, ururka ONLF dee madaxdiisii, kaadirkiisii iyo hogaaminta sare iyo dhammaan qurbahay joogeen. Cabdi marka muxuu samayn jiray? Waxyaabaha khayaali oo khayaanada uu samayn jiray kuu sheegaya.
Markaan ku leeyahay ONLF sirdoonkooda wuu yaraa. Cabdi baa xagga sirdoonka kaga wanaagsanaa. Cabdi wuxuu samayn nin muhiim ah oo dowladdiisa ka tirsan oo maaragtay dee reer qansax ah oo nin uu ku kalsoon yahay oon khiyaamaynin ayuu diri, qurbuhuu diri. Wuxuu leeyahay waxaan ka soo cararay dowladda Etoobiya, inaan dagaal la galaa waajib ah. Ururka ONLF isku dhex tuuri. Ururka ONLF ma dhahayaan war ninkan gumaysan waa nin Etoobiyaan waa nin sana xogteeda gumine waxaa waa raggii loo halgamay, soo dhawaaba halganka dhanka raac madaxa saraaba taa la dhihi.
Baashu
Ninkaana oga xogta wuxuu siinayaa TPLF.
Ha, maya, baashu isdhex fadhida.
Ragga Kamidka waxaa kamid ahaa ninkii gobolka City kasoo jeeda, muxuu magaciisa, ninkii waagi dhaweysto sargaalka.
Waxaa la yidhi Cali Sanraa.
Cali Samire. Wuxuu ahaa korneylka ee xukumi jiray dhanka ilaa xukumi jiray dowlad deegaanka qaybo kamid ah, ilaa Dirraba xukumi jiray. Korneyl TPLF sar waha dee baashu dhex fadhiisa. Hadda markii yimid xilkiisu iska sii watay kuwa badan oo dowlad deegaanka oo waxaa jira isla xaafadda ayaguna oo lasoo diraa jiray.
Waa gartay. Intaasaan qoladan kaga gudbaynaa.
Ha.
Warqadii wiiftada ahayd oo tii Rooble kale anugu ku sheegay, intaasaan kaga gudbaynaa warqadii wiiftada ahayd ay soo saareen.
Ha.
Haddii Eebahay kuusama ogol yahay, waxaanu kaga gudbaynaa haddii Eebahay kuus
Ninkii Abiy ahaa wuxuu booqday meelo, wuxuu tegay Jigjiga ilaa deegaanada ku hareeraysan.
Meelo badan buu booqday.
Magaalada Jigjigada dhan waxaa kaa goosatay.
Laakiin qoladii ahayd waxaa lasoo abaabulaya Etoobiya waa naqaanaa.
Dacwale.
Ha. Dacwali iyo qoladii reserve area ku qarweysay fariin buu u diray horta.
Fariin buu diray.
Ha, iyaga laftooda baraha bulshada ka qaylahayaan.
Ha.
Waxaa lagu yidhi cidda wax tabanaysa meeshan dowlad deegaanka niman baa jooga annaga maaragtay oo dowladba meeshaa ka jira noo matala oo federaalka ka mid a.
Noo matala. Hay. Hay.
Wax alaal wixii wax tabanaya dowlad deegaanka ka tabanaya qoladaasi ku gowracan yihiin gur iyo garba.
Ha.
Qoladii marka calanka federaalka la ordaysay iyo doorka ahayd iyagana halkaas way uga dhamaatay.
Uga dhamaatay.
Haa.
Ha.
Gar iyo gurba adeer Mustafaad ku gowracantihiin.
Waan gartay.
Wax reserve area la yidhaahdo iyo wax harawa la yidhaahdo iyo wax hawd la yidhaahdo oo shaqaynaya ma jirto.
Ku shaqeynaya ma jiro. Ha.
Laba qodob midkay kala dooranayaan ayagay u taallaa.
Waan gartay.
Jabhadahan iyo ciidankan ay soo geliyaan hadda Mustafa intuu kan ra-iisul wasaaraha ka noqonayo sughayaa.
Hay.
Ciidanna meesha waaba la geeyeyba dee.
Ya.
Ciidan hor leh yaa meesha la geeyey.
Meeshii ahayd.
Hadda Dawcale iyo aagagan hadda ay ka dhurdurdaynayaan soo galeen.
Oo ciidan Liyu Bolis mise federaalka?
Maya, federal ma jooga, New Police hor leh la geeyey. Maxaa federal meesha lagala dooni?
Hay.
Yaa meesha la geeyey.
Waan gartay.
Qoladaas marka labay kala doorani.
Hay.
In hadda weli si fiican umayna dhadigoobina si fiican loo dhadigeeyo oo kabaha lala dulmaro ayagaa dar u qaadan dee.
Hay. Waan gartay.
Sideedaba iyaga ayaa waagaa dambe markay federaalka albaab walba garaaceen hadda waxbuu suuragelinayahay iyagaa dan u qaadani bahasha.
Hay. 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 Waan gartay.
Waa qasab ku islaan.
Waan gartay.
Mayo may ka dhaho intuu hadda madax qoyan uu intuu madax hadda qoyan uusan qallalin.
Jiro.
Adeerow, awal horeba meesha free iyo ganacsi free aad ku haysateene haddaad horumar iyo in maxaan ku dhahay isbitaal laydinka samaynaya danbaaba laydinku samayne ayaru dadkiina ka mid ahaada.
Waan gartay.
Laakiin huhaadan anagu Etoobiya calankeeda ka tirsannahay iyo huhaada khayaaliga ahee laydinka soo dhadhiciyey ee Muuse idinka soo dhadhiciyey wax shaqaynayana ma aha. Qoladaana fariin buu Abiye u diray.
Waan gartay.
Soomaaliya fariin kaluu iyadana u diray.
Hay.
Soomaaliya horta waxaa la yidhi Xasan Sheekh iyo Xamse intay haysteen waa laba nin oo ayaan darane.
Hay.
12 sane Soomaaliya dib u dhacday baa la yidhi.
12 sano ayay dib u laabatay Soomaaliya.
12 sano iyo dib Soomaaliya u laabatay.
Waan gartay.
Ayadana fariin buu diray, wuxuu yidhi weligana kama baxayna buri Soomaaliya.
Weliganagaba.
Kama baxayna buri, xagga meelaan uga socono ma jirtaba.
Hay.
Qoladaana fariin buu ku tuuray, laakiin dadkii wax ka dhiidhiyahaya quman ayaa wax ka dhiidhiyay. Qoladaana waa qolaha dee waxa weeyaan waa waxa weeyaan iyaguna waa qolo waa hore ay u dhamaatay wey.
Waan gartay.
Imahaas ayaan anu ka fahmay khudbaddii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Hay.
Khudbaddii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya imahaasaan anu ka fahmay.
Hay. Waan gartay.
Imaha ayaan ka fahmay.
Adeer ka fahantay.
Etoobiya waxaa ka dhacay dhulgariiro iyo dab la socdo oo meelo badan qabsaday. Dhanka kalena oo nimanka Oromada ah waxay abaabulahayaan haddii Eebahay kuusama ogol yahay wax la yidhaahdo kacdoon oo ninkii Jawhar Maxamed ahaa iyo kacdoon bay abaabulahayaan. Marka bal hadduu Ilaahay yidhaahdo bal intaad ku soo dhawaato bal kacdoonkaa Jawhar Maxamed uu abaabulahayo iyo dhulgariirka iyo dabkan ka kacaya, bal arrintaasi noo faahfaahay bal.
Yo meesha Etoobiya horta musiiba ka dhacday. Musiibo iyo balaayo waxbaa dalka Etoobiya ee maaragtay imtixaan baa ku socda. Haddaan ku horeeyo deegaanka Canfarta Deegaanka Canfarta 24kii saac ee ugu dambeeyey dhulka dhan olol baa ka kacay.
Ma Canfarta?
Meeshan oo kala go'aysa.
Haye.
Qiiq baa kasoo boodaya, dhagaxyaan cirka isku shiray, dhagaxa iyo quraxas mana socdaan, halkaas taagnaanayaan.
Waa ko.
Waa dhagax isdaba wareegay iyo qiiq isla socdo, cirkay aadayaan, godkaana ka soo baxayan, hawadana way gaalayaan, godkaa inta udhexaysa ku soconayaan.
Waa folkaana miya marka?
Waa wax la garan waayo, wax imtixaan adduun waayo.
Haye, dee folkaana.
Dadku way iskugu imanayaan.
Haye.
Dadka waa duubaya.
Haye.
Meesha way abuureen.
Haye.
Arrinta siday saa u ahayd dab bay isu bedeshay haddana.
Haye.
Markii hore soo qiiq maahan iyo dhagax isla socday oo duul dhagax hawad u baxay oo god kusoo laabanayay, olol bay isu bedeshay.
Haye.
Dab caadi ah yay noqotay.
Haye. Haye.
Naar ma maqan naar yay noqotay. Markii bay dowladdu waxay soo kaxaysay baash booydo, biyo la dhacday.
Haye.
Biyo ku shubtay.
Haye.
Horta waxyaalahaas kale wax cibrqaasho u baahan.
Ko.
Meeshan horta baa wax inay bal aan waxaan ma Ethiopia meesha inay si fiican u dhisaa fiicnayd, bal meel adu Ilaahay baa kugu dhaariya dhulkan oo qiiq iska kicinaya, ololaya, wax gubaya la garanayn, haddana olol soconaya dhulka ku fidaya maha. Meesha uu ka kacay oo 1 mitir ah bes ku taagan yahay, cirkana saas u taagan yahay, dhulkana saas u taagan yahay. Markii olol muu noqday, biyo iyo waxbay la dhaceen marka dambe. Ma fahanti? Waxbay ku shushubeen. Deegaanka Cafarta meelo badan buu dhulgariir ka dhacayada. Tan ololun bay bahaydba, dhulgariir waxaa dhacay dhul dhan oo maaragtay.
Maalin dhawt waxaan u malaynayaa clip waxaa jiray baraha bulshada dhex wareegahay oo nin inta badan jabhad ahaa oo waxaa weeye dadka aada ugu qosliyo, Xaliyo la yidhaah.
Hay.
Uu ma garanaysaa, waxaan u malaynaya maya, waxaan shir baa lagu martiqaaday Australia.
Wareejinay. Hay.
Yaan u malay inuu ka sheegay qolo Soomaaliyeed waxaa ku martiqaaday.
Waan garta.
Marka hadda waxaan u malaynayaa meeshan horta jahanamo jahanama kasoo neefsatay baan u malayn meesha.
Jahanama kasoo neefsatay.
Haa.
Hay.
Saan baan u malayn anigu.
Hadda meesha olol baa kasoo baxay.
Haa.
Qaac iyo uuro dhagax guduudan oo dab ah, dhimila ah.
Jahanamo ayaa kasoo neefsatay.
Hay.
Wuxuu yidhi Xaliye waagii hore badowda lahaa yaa ninbaa xaggaa iyo Hargeysa ayuu wuxuu yidhi ayuu goolal u kaxiyey buuri, awr buu kaxiyey buuri.
Hay. Hay. Waan garta.
Awrtii markuu iibsaday, de waayo waayadii hore, qarnigii hore 19aad bilowgiisa.
Hay.
Markuu iibsaday bu wuxuu arkay buuri nin gaas ku shubahaya caaga, maxaan ku dhahay, dab dhuxul intuu ku shubo uu dee taraq intuu ku daaro dee baxahayo.
Hay.
Waa gaas, ma garan.
Ha, ninkii deegaanka yimid miyaa?
Hargii deegaanka yimid, markaasu wuxuu yidhi war waxaan aad ku shubayso soo biyo ma ah?
Hay. Hay.
Oo biyo wax baktiyaan arki jiree.
Biyo dabshiday maxay ahayd?
Biyo dabsheed waxay ahayd.
Hay.
Wuxuu yidhi waa biye, haddana dabkii bay shidhayaan.
Hay.
Markaasuu yidhi maxaad u malayn? Waa biyo naarta laga soo dhaamiyaan u malayn buuri.
Hay. Qarshi qood buu la tegey biyo dhaas.
Markaasuu yidhi heerka naga aamini mahayaane.
Waan u geyn.
War u geynay iyo lacagad igu shub.
Hay.
Heerkii buu la tegey buuri qarash qod.
Hay.
Markuu la tegey ayuu yidhi war biyo wax baktiisa aragtee, biyo wax noola
Hay. Biyo dabshidayaan Hay.
biyo dabshiday maaragtay. Waxay dhaheen ruux hadda intuu magaalo tago war aana maqal sheega waan aragnay balke Caddayn baan rabnaa.
Caddayn baan rabnaa. Hay.
Heerkii baa banaanka looga baxay.
Hay.
Dubgey baa laisu keenay iyo caws iyo adduun baa laisu keenay.
Waxbaa lasu geedaa lasu keenay.
Ehe.
Wuu ku dhex shubay.
Gaaskiibu ku bilbila.
Hay.
Hawadu galay wa war ka cararaay baa ka dhacday.
Hay. Marka maxay ku tilmaameen?
Markaasi waxay dhaheen waxay isku raaceen inuu yahay biyo naarta laga soo dhaafiyey.
Biyo naarta laga soo, waa biyo naarta laga soo dhaamiyey. Hay.
Waxaa la yidhi waxaani waa biyo naarta laga soo dhaafiyey.
Hay.
Hadda anigu waxaan u malayn Canfarta inay halkaasu naarta ka neefsanayso.
Oo lagu imtixaamayo.
Yaan u malay. Haa, horta Canfartu waa dad macsiyo badan wey, waana dad islaama mogta.
Hay.
Mid labaad Canfartu Ha, Canfartu ma kala le sida Sooma.
Islaamnimada aad bay uga tageen baa la yidhi. Horta ummadda waagi hore muslim ahaan jirtaa la yidhi.
Maya, de hadda laftigeedu waa musline.
Hataa gaala u badan baa la yidhi oo Canfar ah.
Ha.
Ku jirtaa la yidhi.
May, way ku jiraan, gaalo way ku jiraane. Laakiin muslimnimadoodu muslimnimo Zinadii iyo dhicii iyo wixigii iyo waxa la guurso waxbaba ma kala waxaystaanba Canfartu.
Saxdayd ma. Dilkii. Nimankaa waa la rogi doonaa Canfar, iga qor. Aakhir waa la rogi doonaa. Ummadaha hortood baa la rogi doonaa.
Gabdhahooda Amxaaraa guursata, Tigreebaa guursada, wax walbaa guursada, wax walba iska waxyaan, waa iska tuntaan, waa iska waxyaan. Marka Canfartu waxa weeyaan dad islaam oo islaamnimadoodu saxan tahay ma aha.
Ma Hay.
Waa dad iska qooshta wey.
Waan
Markuu doonana wuu tukadaa, markuu doonana wuu ka tagaa, markuu doono wuu zinaystaa, markuu doono wax fuulaa, markuu doono, waa dad iska noocaasa wey.
Waan gartay.
Marka meesha waxaan u malaynayaa inay unaartii xoogu daboolka looga qaaday ama ku neefsato un baan u malaynayaa.
Nimankaa waxba haysta.
Barnaamijka qaybihii dambe ee gabagabadan soo gaarnay, ninkii ahaa Jawhar ah muxuu sheegay?
Jawhar wuxuu sheegay dhalinyarada Kheyre inay diyaar garoobeen.
Addis Ababana mar dhow lagu kala bixi doono.
Ko.
In lagu kala bixi doono. Riyada Abiy ahee ahaa 50 sana dalkan si haysanna inayna u suurtagalayn yuu sheegay. Dhowr milyan oo dhalinyaro abaabulay oo Twitterka meel walba uu ku mideeyey oo iskugu keenay. Qorshayaal waaweyn baa Addis Ababa ka socda. Dowladdu waxaa la sheegay 200,000 oo askari ka badan inay howlgelisay. 200,000 oo ciidan ah yaa la howlgeliyey oo meel kasta albaab la ka guri garaacay. Laba dhalinyaro is agtaagan haddii la arko, "Maxaad ka wada hadlaysaan?" Balale, "Maxaad ka wada hadlaysaan?" Marka kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiyaa. Abiy iyo ninkii Jawhar la dhaho horta waan ka war sugaynaa, waxbaa soo karkaraya. Jawhar life uu ka bixi barnaamij life dhuu ka bixinaya oo dhalinyarada Ethiopia wax ugu sheegayo oo dhammaantood ka kacay, waa laysu soo galay, dalki waa baayay, waa la kala tegay buu leeyahay. Barnaamij noocaas ayuu isticmaalayaa. Naag Axmaaro waxaan arkay waraysi la yeelatay oo dhahaysa maanta waa maalinkii lagu baahnaa, maanta waa maalinkii lagu baahnaa. Annagu Axmaar haddaan nahay dadaal badan baan samaynay, oo dadaalka aan samaynay waxaa ka mid ahaa buu leeyahay, waxay leedahay naagtaas, dadaalkaas waxaa ka mid ah inaan la dagaalanay Abiy, inaan deegaanka naga intiisa badan aan gacanta kaga dhignay, annagoo aan maamulano, meel kalena ay dagaalo ka socdaan, inuu maamulkiisa uu ka tallaabi waayo deegaanka Axmaarada, Tigrayna uu gaari waayey, oon annagu caqabad ku noqonay inuu fulin, inuu halkaas uu sii dhaafi waayo, Tigrayguna inuu qorshayaal waaweyn ay fulinayaan. Marka hadda idinka Oromadaha bay nagu soo hadhay bahashuye. Idinku haddaad Addis Ababa aad ka shidaan, meel uu joogaa ma leh. Axmaarana uma carari karo, Tigrayna uma carari karo, maamul kale oo Abi magangelyo siina ama uu awood intuu xaggaa u guuro xaggaa wax ka soo abaabulina ma leh. Bahashu Addis Ababa iyo Naasireeday ku hadhay, ka saara ayay leedahay. Garabkiina ayaana Jawharow adaaba lagu wataa bay leedahay. Jawharow, haddaad meesha isbeddel ka samayso, hortan adaa xaq u lahaa bay tiri markii horeba. Kursigaaga waa la markii hore waa la dhacay. Haddii maalinkii Abiy la dooranayay nimankii TPL intay xisbiga iskugu yeedhan ay dheheen Xaylmarin uu iscasilay, ay dheheen ra'iisul wasaare la dooran, haddaad maalinka dhalinyarada qayla dheerayd sii wada ha joojinina, isbeddelkaa rabnay muuna imanin, ama aad shuruud ka dhigi lahayd adigu, adaaba lagu keeni lahayba adaa lagu keeni, lakin adaa ku qancay Abiy. Sidaad moodaysayna wuu noqon waayey, dacar buu ku noqday Oromo. Maantana cid kaa hor istaagi ma leh ay leeyihin. Marka Jawhar waxaad moodaa kursiga ra'iisul wasaaraha yuu guri kaga jiraa. Dadkuna waxay leeyihin hadduu Jawhar yimaado, Abiy wuxuu noqonayaa caano kugu daatay ayuu noqonayaaba. Abiy wuxuuba noqon baa lagu leeyahay Shariif.
Oo muxuu rabaa?
Abigan hadda Soomaaliya ay ka qayliday ee siyaasadiisa la fahmi laayay, ee ummadii Soomaaliyeed oo dhan kala dilay, ee dowladnimadii Soomaaliya baabi'iyey, ee madaxweynihii Soomaaliya bahdilay, ee wuxuu kuu sheegay iyo waxa uu ku dhaqmay ayna islahayn, Jawharkaaba kasi daran baa layidhi. Jawhar wuxuu ka xanaaqsan yahay maxaa waaye? Maxamed Soomaaliya la fadhiista, Soomaaliya la fadhiista maanta ma jirtaba, waad qabsatid. Wuxuu ka xanaaq waxaa waa MOU-gi inay, wuxuu yidhi baa la yidhi, dowlad yar, wax yar, xaafad yar oo Muqdisho aan magaalo qaybo ka tirin si u hor istaagi karaan heshiiska Somaliland lala galay. War Somaliland way ku rabtaa, iyadaa ku difaacaysa yiri baa la yidhi, laabtu garaacan baa la yidhi. Waxyaaba ka xanaaq waxaa waye inay Soomaaliya tiri MU Ethiopia ka laabatay, maalkaas kacdoon ka bilaabay. Marka ninkan waa ninka aaminsan Berbera inay Oromo tahay, bahash maxay ahayd, Boosaaso inay wax dhul Oromo yahay ninka aaminsan waay. Deegaanka Soomaalida ayada habeen buu wal luqan yiri baa la yidhi wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dibdamba u kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.